Waxaan arkay kelimad kaasoo fakatay
Waxba kama dhintaan hadda.
oo TikTokta wareegayso oo aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul oo Alla noo soo diray. Waa yani Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuulun min Ilahay xaggiis ka yimaaday oo min cindi Illaahi oo Ilahay alla noo soo diray. Kelimadaas maxaad ka wadinaa dir tacriifda?
Kelimadaas si sibiqay iiga timaaday. Ilaahayna waa hortegay, waana ka raaligareeyey, waana ka toobad keenay. Haddana hortiinaan raaligelin uga bixinaya, raallina kama ahayn.
No, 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 Ha bixinin, ha bixinin. Ilaahay haddaa u toobad keento, maasha Allah, ha bixinin. Ha bixinin.
Saaxiibada i daawadaan ka raaligelinaya inay dhegahooda waxaas ay maqlaan, iyagana waa ku boorinaya inay sibiqdaas oo kale aysan ku dhicin.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Marka waxay ahaayeen si sibiqa iiga yimiday. Yidhaahda rasuul waa adeegsan karay, laakiin inaan idhaahda Ilaahay xaggiisu ka yimaaday ayaa qalad ahayd. Taasna waa ka daba tegay, Ilaahayna waa ka raaligareeyey. Wax sii soconayna ma aha. Waa Ilaahayna waxaan rajeynaya insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilaal.
Waxaa kaloo arkay, cafwan, waa
Hal mar ukaadi, ukaadi, keligaa ha saarnaani maanta. Ninka su'aalaha weydiisay ukaadi, Bilaal.
Hada aamus de walaal Arush, maxaa kaa qaldan?
Cabdiraxmaan oo sidii nin rag waaweyn oo kale nool la dhaqan. Ninka su'aalaha weydiisay wuu kaaga jawaaba, ka har hadalka, Bilaal.
Waa maasanta, asaga ma haystin. Waxaa kaloo arkay,
Yiri Ilaahay caza wajal wuxuu leeyahay, waa i maqashaan waa Bilaal madaxweyne.
Si fiican Ha.
Walaa taziru waasiratu wisra ukhra uu leeyahay Ilaahay. Qof qof kale qaladkiisa lama saarin. Walaalow, qalad haddii uu kaa dhacay, Ilaahay u toobad keentay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hor u soco. Ilaahayna waxaan weydiisanayna inuu qaladkaa kaa cafiyo, noloshan Ilaahay ku ifiyo. Topigaas meesha ku xir, Cabdiraxmaan, wax kale ka hadal.
Isaga xidhaybe, isagaa furmayaba, ma u furmi
Wax kaloo ka hadlaa hadda ninka mataqaani miya adi?
Arush, su'aasha adag kuma weydiinin, waan dhamaatay. Ninka
Dadaal, su'aalaan ku weydiinaa, dadaal.
Haddii uu dhahay waa toobad keeni.
Niyow, horta gabar haddaa inaa mehersado rabo, gabar haddaa inaa mehersado rabo, meherkeeda digaag ma ka dhigi karaa?
Hadday iyadoo ogashaa.
Oo macnaha hal neef maa ka dhigi karaa mise labo?
Waryaha.
Hal iyo laba.
Meeqaan ka dhigi karaa?
Iyadoo intay doorato.
Ninkaasaan su'aalo
Digaaga haddaan diiq maku dari karaa, diiq?
Bilal.
Diiq waxaa waaye digaaga midna naag waay, midna nin waay, mogtaa digaaga.
Maqashaa, Bilal?
Waa ku maqla, haa.
Okay, digaag bay rabtay, diiq baa uga dhigtay.
Follow. Follow baagiisu soo follow gareey.
Ah, labada isugu dari karaa.
May keeda qiyaas siinaysaa?
Injineer waxaa isla jira aniga Bilaal isla jireen, labadooda isla jiraan.
May waxaan arkay wadaadda ninkan ku dhagan oo dhahaya ninkan waa gaal.
Wadaadada xilligan jiro qofka bini'aadamka hore ka gaalaysiiya.
Dee waa Arush, maxaa kaa qaldan? No, Arush, waxbaa kaa qaldan.
Maya, waa idiin soo noqonayna aniga game inaa ciyaarna.
Meeraya muuqaalkan waa walaalkeen Bilaal Bulshaawi. Horta Bilaal qalad baa ka dhacay. Qaladkana sidiisaba qadafka qofka waa uu ka dhacaa, laakiin waxaa la isdheerayahay soo laabashada iyo rujuuca, in Ilaahay loo soo rujuuco, kadibna arrintaasi laga toobad keeno. Bilaal Bulshaawi habeen hore isagoo Jabra ay live wada saaran yihiin ayaa erey waxaa ka dhacay ah in yacni kulley geemamka la dheelaya TikTok waad aragteen in challenge la isku xirxirto, sax waa taqaanin. Challengegii Bilaal dhowr jeera laga badiyey. Markii yani waxaa weeye Bilaal uu kulolaaday, yani su-aalooyin dhowr ah la weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyeyna ay qeyb ka mid ahayd in la dhahay waxaad negative ka sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad negative ka sheegaysaa muxuu ahaa taliyaha gobolka Banaadir, muxuu ahaa Macalin Mahdi, waxaa negative ka sheegaysaa Madaale oo ah duqa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale intaa markii la yidhi, ninkaani Bilaal wuu xanaaqay, wuxuu markiiba bilaabay inuu ammaan kala dullaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba ereyada haddeertaan uu afkiisa uuna ka raaligeliyey ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayna uu ka raaligeliyey, aad ujeedaana kasoo fakaday. Ani muuqaalka markaan arkay, subxaan Allah, waan yaabay. Kadibna waxaan arkay Bilaal oo raaligelin arrinta ka bixiyey, oo weliba si raganimo leh intuu meel usoo weriisa qirtay, oo weliba leh arrintaas Ilaahay aan hortagay, waan cafis baan weydiistay, ummadda Soomaaliyeedna saysan mar kale ugu soo laabanin, aysan u dhicin qof kale qadafkan inuu ku dhaco sibiq, yani waxaa weye iga fakatay aheede. Waxaan leeyahay ayakana ha laga raali noqdo arrintaas, hana laga digtoonaada camal inuu yidhi. Horta waxaan leeyahay Bilaal gudos waa sidii ninka ragga ah intuu meel soo fadhiisto uu qirto dembiyada uu galay, kan xagga Rabbi uu ka galay. Horta inaad meel la soo fadhiisto bini aadan aad ku qanciso waxaa weye horta adiga yani garashada un bay noqoto, ma ogi cidna kuguma haysan, cidna kuguma haysan oo kuma dhihin waa ilaa waa qasab inaad ragga iyo dumarka Soomaaliyeed.
Aad ku qancisa arrintan, yani ciroole, yani caamo iyo yani waxaa weeye iyo culamadu inaad ku qancisa cidna lagaama doonin, laakiin adigaa gartay, waa laga qaadanaya still. Laakiin xagga Rabbi wax ka muhiimsan ma jirin. Xagga Rabbina waxaa tiri mar horaabo, yani waxaa weye Ilahay cafis weydiista, Ilahay kuwa aqbalo. Annagana waxaan leenahay in Ilaahay waxaa weeye kuwa uu u dambi dhaafo inuu nagu daro, miskiinkaana Ilahay u dambi dhaafo. Intaa markaa kaga soo tago, horta waxaan rabaa inaan halkan aad yani uga cambaareeyo horta ummadda Soomaaliyeed ee TikToka ku dhaqan, bartan aadka daciifka u ah ee mar walbe yani waxaa weeye dunuubta ugu badan halkaasi aad umayso ummadda Soomaaliyeed inay ku galaan. Ayaa rabaa horta hal fariin oo muhiima inaan halkan mariyo. Horta waxaa ogaataan dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacday faqri, quluubta waxaa ka degtay wax faqri loo yaqaano. Waxaa ku dhacay dadkii oo Soomaaliyeed in sidii wax lagu raadin kara dhaqaale in qabiil loo caayo, diinta loo aflagaadayo, yani waxaa weye Ilahay rasuulkiisa loo gafo. Intaa maanta maraynaa waa tii aayadda Qur-aanka yani Ilahay subxana wa tacala uu ku lahaa: "Ashaydaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa." Yani shaydaanka yani wuxuu yani waxaa weeye idinkugu hanjabayaa inuu yani waxaa weye idin leeyahay, yani fuqaraa baa tihiin, yani waxaa weye mise faqiir yani waad noqonaysaan camal inuu idin leeyahay. Yani faqrinimu yani shaydaanku waxaa weeye idinku dardargeliyaa mise idinkugu hanjabaa mar walba. Yani waxaa idinka dhex guuxaayo in yani aad tihiin dad fuqara ah. Waxaa idinka dhex guuxaayo in si aad u heshaan noloshiin waxaad ku qancisaan, nolol maalmeedka waxaad cuntaan, waxaad yani waxaa weeye maanta aad dadki yani iskaaga dhicisaan, maal yarood akoon ku shubataani, diinta loo caayaya. Meel kaga dhaf baa yani meel kaga yani meel baa loo gafayaa. Rasuulkeeni suubanaheeni Nabi Maxamed sal alla alay slam ayaa meel loo gafayaa. Horta waxaan idin leeyahay dadyowgan TikToka giftarada ah, horta aakhare ajir miina horumarsanin, waayo dhibaatada ugu weyna horta waxay tahay dadka giftarada ah. Dadka giftarada waxaan sheekada uga soo bilaabayn waxay tahay aakharo dadkaasi waxaa waajib ku ah inay iyaga ka dembi badan yihiin kuwa xitaa dembiyada galaya, waayo dembiga sooskiisa intuu kasoo bilaabanaya. Dembiga culamada halkan ku jirta, yani waxaa weeye kulley arrintan way ugu qabsan kartaa, laakiin dembiga sooskiisa xaguu kasoo bilaabanaya? Yaa abuuray dembigan inuu qofkan ku dhaco? Dad baa intay soo fadhiisteen dhaheen: "Annagaa kuu dheela, lacag baan ku siinaynay, yani waxaad samee, qofkaa rabta cay." Diinta in loo gafo, shaksi walboo TikToka jooga maanta diinta way u gafeen. Kow iyo labo ma dheheen, kow iyo labo. Haddaad yoogan hadda qabiilada aan ku taageerino, yani akina Daahir Calasow iyo macnaha akina Xuseen Oji iyo Bashiir yani Hebel Jaawi iyo hebelow, yani waxaa weye muxuu aha Kabtan Ayuub iyo raggaan oo dhan ujeedid, kulli diinta way uwada gafeen. Kulli mashruuc inay kusoo qaateen umalaysaa. Diinta ayagoo u gafeen ayaa haddana iyagoo waxaa weeye kibir isbadaayo ayay weli haddana soo taagan yihiin. Aday kusoo hor fadhiyaan, waxayna kuleeyihiin: "Haye, diinta waa u gafay, maxay ugu samayn kartaa?" Kadibna diinta ayadoo loo gafay haddana lacaga la sii siinaa, lacagaa loo diraya. Bilaahi calaykum, miyaysan ahayn in xitaa Ilahay laga xishoodo? Miyaysan ahayn diinta Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala in diinta uu noogu soo dejiyey inaan annaga ka nahay, yani waxaa weye diinta waardiya inaan ka nahay, mas-uul inaan ka nahay? Miyaysan annaga waajib nagu ahayn maanta ciddii rasuulku wax ka sheegto inaan gacanteena ula tagno? Miyaysan ahayn xitaa haddaan awoodin inaan gacan ula tagno inaan nacno, inaan afkeena ka qeelino xitaa miyaysan ahayn? Yani waxaa weye haddaadan awoodin, yani haddaa xumaanta zuulinaysa, Nabi sal slam xadiiska muxuu ah? Haddaa awoodo inaad xumaanta zuuliso, yani waxaa weye gacantaada yani ku zuuli haddaa awoodo. Haddaada awoodin, carabkaaga yani waxaa weye qaqayli, sida anoo kale hadda fadhiyo, afka ka hadal oo afka ku zuuli. Haddaa awoodin, niyadda ka nac. Niyadda xitaa kama nacno, weli baan daba soconnaa muuqaalaan dhararga waxaan leenahaa waa hambalyo, Habar Gidir wey, Abgaal wey, ee Ogaadeen wey, Majeerta. Yani waxaan abuureynaa xamaasad ah in dadkii dhalinyarada soo baxaayeen aan leenahay war yani waxaa weeye room oo waxaan u abuureynaa in hadhowta iyagana waddadan ay qaadaan oo waxaa weye diinta u gafaan, kadibna ay dhacdo cid diinta ku hirato in la waayo, cid diinta ku hirato in la waayo. Waana waqtiyadii waxaan ku jirna Nabi sal slam uu sheego, u dhahay diinta waxaa la gaari doonaa waqti yani waxaa weye dhimbil, yani waxaa weye shaksi maanta dhimbil soo qaasa u hen karaa, yani dhimbil dab ah shaksi gacantiis ku haystoo kale inay diinta yani waxaa weye gaari doonto. Waana lagu jiraa waqtiyadeedii, waayo diintii baaba yani waxaa weye waxaa laga dhiganayaa in geemam intii lasoo dejisto lagu ciyaaro, la dhaho yani diintaada kan yeel, yani ilaahaygaa kan yeel, yani wa subxaan Allah. Yani waxaan ka dhignay wixiibo in maanta aan ku kaftanno Ilahay subxaana watacala aan la kaftanno, inaan yani waxaa weye rasuulka sal slam yani waxaa weye la kaftanno, in yani waxaa weye kada aan halkaasi diinta yani marka dambe heer yani ay dhacdo in aan diinta marka dambe ka zaahidnabo. Waxaan arkay midda kalo, nin hadda loo yaqaano Burkal oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro, waa nin intaasoo kun oo followers, 300,000 oo followers ka badan wataa.
Ummadda Soomaaliya maxay ku raaceen? Ninkan waa nin calmaani ah, wuxuu aaminay inaysan wax diin aysan jirinbo, wax Ilaahay la dhahayo inuusan jirin ayuu aaminay. Saa ay tahay af Soomaaliga ku hadla, waxaan leeyahay annaga Soomaalinimadiisaa naga badan, maxaa naga galaa diinta ka baxa? War Soomaalinimada iyo islaamnimada yaa horeeya? Which one is yani on top? Yani midaaminka on top ah, islaamnimo, Soomaalinimo? Soomaalinimo yani haddii la dhaho markaasi qabyaalada aan ustagan daarmo, laakiin baasha way isdul saaranta, waa jaraanjaro. Jaraanjaradii yaa walaal yaanan ka dhicin, diintaan loo gafaa inaan iska dhaafo. Walaalkeen waxaan leeyahay horto aad buu u mahadsan yahay sababtuu iskugu magacaabay madaxweynaha ee waxaa weye TikToka. Hortaas been kumuusa sheegin inuu madaxweyne yahayna, waxaa qirayso qaabku isla marka usoo rujuucay oo weliba dadka intuu usoo fadhiistay, Ilaahaygiisana uu hortagay, oo weliba sida asagoo yani cabsi bini aadan inuu qanciyo aanan rabin, asagoo Ilaahay qancinayo ayuu maan usu fadhiistay. Muuqaal intaan kusoo hameynaya sida caadeedbu muuqaalkan leer gaarsiiye.